Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena aroornimo. Qaybtanna haddii eebweyne widmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii degdega ahaa ee Soomaaliya ka dhacay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan sirdoon ka socda Israel oo maanta lagu wado in Hargeysa ay yimaadaan. Maxay yihiin sirdoonkan? Qorshaha ay u socdaan? Halkee ayay soo mareen? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu halkan ku eegi doonaa. Ma dhaba in Cabdiraxmaan Ciro uu maanta u safrayo Talaabiib? Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku saabsan. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan halkan idinkula wadaago Puntland iyo ciidamadii Danab ee sugayay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa Laascanood. Maanta cabsi xoogan ayaa ka jirta in isku dhac ciidan halkaa uu ka dhaco. Amar culus uu soo bixiyey Deni oo Imaaraadka ku sugan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Door intee la eg ayay Jabuuti dagaalka ka soconaya ay ku leedahay Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, taageero xoogan oo gudaha dalka, waa gudaha deegaanada Somaliland, looga muujiyey dagaalka ay Canfarta kula jirto Jabuuti ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal dhammaantiina. Haddii aad igu cusubtihiin, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Aroori suban ayaynu idin leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Hagaag, aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland ayaa xaqiijinaya in diyaarad sida ciidamo iyo saraakiil sirdoon ah oo kasoo kici tintay dhinaca Talaabiib ay si toos ah maanta ugu soo degi doonto magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulka Somaliland, islamarkaana ay soo mareyso dhinaca iyo dalka Itoobiya oo transit ahaan kusoo mareyso. Waxaana wararku ay sheegayaan in xubnahan laga soo diray dhinaca Talaabiib, gaar ahaan madaxtooyada ee uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu. Qorshahooda ugu weyn waxa ay tahay in halkaasi ay kasii ambaqaadaan heshiiska dhinacyadan u dhexeeya, waa Somaliland iyo Israel, iyo in la mideeyo aragtiyahoodii ku qotomay in ay yeeshaan iskaashi dhow oo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo si la mid ah isdhaafsiga xafiisyo diblomaasiyadeed oo labada dhinac laga hirgelinayo. Xubnahan sirdoonka ah ee Israel ee maanta soo gaaraya magaalada Hargeysa waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wajahayo muujado siyaasadeed oo xoogan oo kaga imaanaya gudaha dalka iyo kan dibadda ah. Waxaana qorshuhu uu yahay inay la wadaagaan xogo iyo macluumaad cusub oo ku saabsan Israel, sida ay uga go-an tahay inay sii xoojiyaan joogistooda deegaanada Somaliland iyo in ay gebi ahaanba ka hortagaan qorshe kasta oo lagu curyaamin karo inay sii socdaan dhinacyadan xiriirkooda tooska ah ee u bilowday 26-kii bishii December sanadkii ina weydaaray ee 2025-kii, ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu ku dhiiraday inuu si toos ah uu u aqoonsado Somaliland. Tanii markii ay bannaan ka timid aqoonsiga Israel siisay Somaliland, waxa ay wajahayeen muujado siyaasadeed oo xoogan iyo xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhashay, waxaana ay keentay in Somaliland markan ay wajahdo culeys gudaha iyo midka dibadda ah oo Israel ay hogaankeeda daqiiqad daqiiqad dhinaca hogaanka Somaliland ay kala soo xiriirayeen. Xubnaha sirdoon ee loo soo diray dhinaca Hargeysa waxay u laabqaboojin doonaan Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay jahwareer siyaasadeed iyo mashquul baahsan oo ka dhashay tallaabooyinka isdabajooga ah ee dhinaca militariga ah ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka habayaan dowlado saaxiibo la ah iyo tegistii magaalada Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay in jahwareer siyaasadeed oo xoogan ay ka dhex abuurtay madaxtooyada Somaliland. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in diyaaradan ay hore usii qaadi doonto Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo ku wajahan Talaabiib iyo si loo dhammaystiro heshiisyada dhinacyada badan leh iyo ku biirista heshiiska Abraha oo uu kol hore ogolaaday Cabdiraxmaan Ciro in uu si toos ah ugu biiro, islamarkaana ay qayb ka ahayd heshiisyadii ay kala gaareen Israel iyo Somaliland inta aysan Israel ku dhawaaqin in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kaloo oo jira in Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka kusoo duugi doono heshiis dhinaca iskaashiga militariga ah oo labada dhinac si toos ah u mari doono, u dhex mari doono, islamarkaana ay keeni doonto in culayska militari imikan saaran Cabdiraxmaan Ciro uu kala yaraado. Waxaana si lamid ah ay Israel ay hub iyo gaadiid dagaal iyo diyaarado ay ugu deeqaysaa Somaliland si ay difaac dhinac kasta leh ay ugu diyaargarowdo, sida macluumaadka laga helayo madaxtooyada Somaliland ay sheegayaan ee ku geedaaman Socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta lagu wado in magaalada Hargeysa uu ka ambabaxo. Saacadihii ugu dambeysay waxa uu kulamo kala duwanaa uu isugu yeeray axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo si lamid ah shirguddoonka oo uu kula shiray xubno kamid saaxiibadiisa talada gaarka uga qaato, la taliyaashiisa iyo xubnaha golaha wasiirada ayuuna saacadihii ugu dambeysay uu la shiray. Amniga guud ee magaalada Hargeysa ayaana aada loo adkeeyey oo la xiriira imaatinka wafdigan heerkiisa uu sareeyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxa ay heshay xogtii imaanshiyaha wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel, hase haatee way ku guuldaraysatay. Tallaabo midaa la mid ah ayaana maanta ay Somaliland rajeynaysaa in deegaanadooda ay ku yimaadaan wafdi heerkiisa uu sareeyo oo sirdoonka Israel ka socda oo si toosa u tegaya halkaasi. Waxaana xogo kale oo soo baxaya ay sheegayaan oo iminkan ina soo gaaray in wafdigan sirdoonka ka socda ay sahmin ku tegi doonaan dhulka sida gaarka ah loogu calaamadeeyey in Israel saldhig military ay ka samaysato, oo uu qorshuhu yahay in ay gaaraan halkaasna ay sahmin ka sameeyaan Berbera weeyaan oo si toos ah ay u tegi doonaan. Wixii macluumaad ah ay kusoo kordho wafdigan maanta kusoo wajahan Hargeysa waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kuwan xiga haddii eebweyno uu idmo. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo iska soo horjeeda, maadaama ay xalay magaaladaasi ay dib ugu laabteen si awoodna ay ku jireen baraha kontarool ee laga soo galo magaaladaasi ciidamada Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland, oo dhowaan taliska booliisku ay sheegeen in ciidankii tagay Laascaanood ee sugaya amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ahaayeen kuwo hubka la baxsaday, islamarkaana ay maxkamadi amartay in lasoo qabto oo waaran soo qabasho ah loo jaray saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi. Waxna ciidankan isku dayo la doonaya in lagu hor istaago ay ku guuldaraysteen dhammaan ciidamadii ku sugnaa baraha kontarool ee laga soo galo magaaladan. Waxaa gelinkii dambe ee shalay la arkayay gaadiidkooda oo si xowli ah ku jiiraya gudaha magaalada ayaana lagu soo dhoweeyey ciidankan. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu amray in deegaanada maamulka Puntland ay ku sugnaan karin ciidamo aan ahayn kuwa daacadda u ah maamulkiisa, wuxuuna sheegay in hubka dhigis lagu sameeyo oo si deg deg ah saraakiisha hay-adaha ammaanka ayuu faray in arrintan ay sameeyaan. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in taliska ciidanka Danab ee uu hogaaminayo generaalkii dhowaan kasoo muuqday warbaahinta ee sheegay inuu diyaar u yahay, waa Jenaraal Jaamac, inuu gebi ahaanba uu ka hortago qorshe kasta oo ciidankiisa hubka dhigis loogu sameyn karo. Waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta ayaa cabsi laga qabaa in halkaasi dagaal xoogan uu ka qarxo. Waxaana jirta in odayaal dhaqan arrintan ay ku baxayaan si loo dejiyo xaaladda oo aysan halkaasi uga dhalan dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geysta. Odayaasha dhaqanka waxay sheegayaan oo ay tibaaxayaan in dadaaladooda ay wadaan ay doonayaan in dhinacyadan isu soo dhaweeyaan, magaaladanu ay xasilonaato oo aan dadka lagu dul dagaalamin, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan. Ciidamadii BSF ee qeybta ka ahaa ee tagay magaalada Laascaanood sugidda amniga madaxda qaranka ee Laascaanood tagay ayaa iyana maanta xilli hore waxaa la rajeynayaa in ay soo gaaraan isla magaalada Garowe iyo qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso oo ay kol hore ka baxeen, iyaga oo si toos ah u isticmaalaya marinka dhex mara magaalada Garowe. Waa wadada isku xirta Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso oo ay toos ugu safrayaan. Ciidamadan BSF si gaar ah waxay uga amaar qaadanayaan waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ay si toos ah amarkiisa ku tageen magaalada Laascaanood, waxayna door muuqda ka qaateen xaqiijinta amniga wufuudii qaranka ahayd ee Laascaanood ku sugneyd intii ay socotay munaasabadii caleemasaarka ahayd iyo qabanqaabadii soo dhoweynta madaxda qaranka. Markan haddii aynu eegnana dagaalka ka dhexeeya ciidamada dowladda Jabuuti iyo Canfarta, waxaa taageero xoogan looga dhex muujinaya gudaha Somaliland. Somaliland xubno ka tirsan mas-uuliyiinteeda ayaa taageero xoogan oo caadifaysan waxa ay u muujiyeen Canfarta oo ay ku garab istaagayaan, sida ay sheegeen in ay Gebi ahaanba iska horwareejiyaan waxay ugu yeereen kalitalis oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay Somaliland hogaankeedu aaminsan yihiin in duulaan qaawan uu ku yahay jiritaanka Somaliland, islamarkaana deegaano ka tirsan Somaliland uu ka abaabulay jabhado hubeysan oo qaarkood hub uu siiyey, halka kuwo kalena iminkan uu hubeynayo. Waxaana gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kale laga dareemaya sida taageerada lixaad kale oo loogu muujinayo Canfarta. Baraha bulshada xubno ka tirsan maamulka ayaayna kusoo daabaceen oo ay guul ugu rajeeyeen halgan ay sheegeen in Canfartu ay ku jirto oo ay doonayaan inay iska dulqaadaan heerida maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa daawadayaasheena qiimaha badano. Waxaan idin rajeynayaa warsan iyo nabadgelyo.